Farriintaannu halkan ka dirayna waxaa weeyaan berrito oo 28 bishii tobnaad ay tahay inaynu u leenahay bannaanbaxa xisbiga Kulmiye. Kulmiye wax lagu ogaa intaa iyo in ka badan. Halkan hadda waxaa jooga raggii Kulmiye labadii jeerba dhisay. Waxaan farriinta u diraya taageerayaasha xisbiga Kulmiye berri iyo bannaanbaxa garoonka kubadda cagta. Hadafkeennu waa waxa weeyaan midnimo. Amnigaynu ilaalinaynaa. Amniga innakaa mas-uul ka ah. Xisbilxaakim haddaynu nahay, innakaa mas-uul ka ah. Hadh baa maanta suuqa marayey. Harkaa waxaynu leenahay horeba lagu arag oo waxba qaban weyday. Waar Kulmiye intaa waa ka ballaaran yahay. Adeer, kabahaannu u gashannay u bixin mayno, waanuna idiin qoysgoynaynaa, ku quuso qura ayaan leeyahay.
Waxaan halkaas ka salaamayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan ka salaamayaa guddida campaignka. Waxaan ka salaamayaa fulinta xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, hawlka madaalo wali waa hogadii. Wax laynagu yaqaanay tartan hufan, wax laynagu yaqaanay fagaarayaasha aynu ka muuqanno, wax laynagu yaqaanay cudud. Waxaynu isugu soo baxaynaa berrito ilaa caawa dabaaldegeennu yahay beerta garoonka. Waxaynu muujinaynaa cududeenna iyo awooddeenna. Kulmiye waa Kulmiye. Waxaan leeyahay Kulmiye waa Kulmiye. Gaaladaba waxaa muuqda isansaankiisii, quruxdiisii, habsami socodiintiisii, dhallinyaradii, haweenkii. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, noolaada, noolaada. Waxaa inoo ballana tartan hufan, waxaa inoo ballana nabadgelyo. Xisbi xaakim baynu nahay. Amnigaynu ilaalinanaa, quruxdaynu ilaalinanaa. Waxaynu u dabaaldegaynaa si xamaadsadaysan, laakiin nabadgelyada aynu ilaalinano.
Maanta waxaa inoo bilaabmaya waktigii sharciga ahaa ee uuna siiyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ah inaynu diyaargarowno ololaheennii iyo xarumaheennii isku dubaridano ayaa inoo bilaabmaya. Weli waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu soo bandhigno wacdarihii lagu yaqaanay xisbiga Kulmiye, xamaasadiisii, xooggiisii, quruxdiisii iyo xaraga socodkiisiiba beri aynu soo bandhigaynaa haddii Alla idhaahdo. Waxaan runtii farayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gaar ahaan gobolka Sanaag inay meel kasta uga diyaargaroobaan, degmo hadday tahay, gobolka hadday tahay, xarumaha hadday tahay, laamaha hadday tahay, meel kasta inay diyaargarowga ay ka galaan ilaa caawa, maxay tahay, ilaa beri. Waxaynu dabaaldegi doonaa ilaa 6da maqribnimo. Waxaynu ilaalin doonaa amniga, waxaynu ilaalin doonaa magaalada iyo socodkeeda iyo qaabkaynu soconayno, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa. Waxaa innaga laynagu yaqaanaa waxa weeyaan inaynu si laxajeclo leh oo karti leh aynu u dabaaldegno. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee laanta Heego aad baan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha badan ay maanta isugu soo baxeen oo u muujiyeen dareenkooda xisbiga ay u hayaan.